Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta wadaafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 8-da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 10 askari oo ka tirsan dagaalyahanadii ka dagaalamayay buuraha Calmiska. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aynu dul mari doono halkee ay marayaan howlgalladii ka socday buurahaas ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa waa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Waxaana marar fara badan oo hore idinka digay ayaa maanta si toosa u dhacay, iyadoo muuqaala ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyadana. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaan u dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada haddaba asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad ka joogtaan. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa, waxaanu ku taagannahay waddadii aanu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan u gudagalo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska, ayaa ugu dambeyn waxaa isu soo dhiibay in ka badan 10 ka mid ah dagaalyahanada buurahaas ku jira. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo sida ay isu soo dhiibeen iyo halka laga soo qabtayba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Muddo 3 maalin ayaa waxaan waddada kusoo jirnay. Waxaan dhib iyo waddada kusoo marray, alxamdulilah. Ciidamada dowladda ayaa si wacan inoo soo dhaweysay.
Al-Shabaab baan nala diyaarinayay, Al-Shabaab baan nala diyaariyey. Aniga insha Allah ma gelin dagaalkooda, waa kasoo laabanay. Aan ku tala jirno inaan dagaal gelin, oon jaanis raadsano, oon kusoo tagno.
Waxaan kaloo waraysi la yeelanaynaa ninka labaad ee isaguna la socday, isa soo dhiibay, oo magaciisa la yidhaahdo isagana.
Runtii kuwani waa kuwa ay gacanta ku dhigeen ama ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda Puntland. Ciidamadani waxa ay sheegeen in loo tababarayay howlo kale, welibana meelo kale loo waday. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ku gaadheen inay isaga soo laabtaan, welibana ay mowqifkooda ay si toosa u bedelaan. Runtii halkan waxaa ka muuqata in dhalinyaro fara badan oo la marin habaabiyey, la doonayeyna in meelo kale iyo howlo kale loo diro, ay hadda yaqiinsadeen in waddada ay ku taagan yihiin ay tahay wadda khalada. Runtii kuwani waa ciidamada isu soo dhiibay ciidamada dowladda Puntland, welibana iyaga oo sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, laakiinse la doonayay in meelo kale iyo howlo kale loo diro. Sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen inay iyagu isaga soo baxaan. Halka dhinaca kalena ay sheegeen xogo badan ama sir badan, taas oo ah in la kala ilaaliyo marka ay wada joogaan oo laba qof ama saddex qofba aysan hal meel wada fadhiisan, iyada oo laga shaki qabo inay istashkiilinayaan sidii ay ku baxsan lahaayeen ama ay meesha uga bixi lahaayeen. Halkaa waxaa ka cad in si toosa gruubkaas ama kooxahaas looga soo baxayo, maalinba saddex, afar iyo shanba loo soo baxbaxayo. Isku soo wada duuduub, howlgal culus ayay ciidamada dowladda Puntland ay kula jirtaa kooxda Daacish iyo weliba ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Halka dhinaca kale duqaymo fara badan oo xoogan ayay ciidamada dowladda Puntland ay ku wadaan qaybo ka mid ah oo ay soo duubeen daroniska isla ciidamada, halkaas oo la sheegay inay talisyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda ama ururka Daacish ee buurahaas ku jira. Kal hore ayay ahayd markii weeraro qaraxyo iyo weliba weeraro toosa ay ka fuliyeen qaybo ka mid a talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland, laakiinse waxaa khasaare xoogan oo baaxad weyni uu soo gaadhay kooxdii weerar ka soo qaaday, iyadoo halkaas kaga tegay dhammaan meydadkii ay kaga carareen halkaas, kuwaasoo weliba u badnaa ajaanib fara badan oo ka timi dalka dibadiisa. Dowladda Puntland ayaa ka go'an in ay sifeyso, welibana ay ka saarto buuraha ay ku jiraan kooxahaas ku dhumalaysanaya, halka dhinaca kalena dhammaan amniga magaalooyinka dowladda Puntland si toosa loo sugay, iyada oo laga cabsi qabo in ay qaraxyo kale ama weeraro gooniya ay ka dhacaan isla magaalooyinka waaweyn ee dowladda Puntland. Ciidamadan isa soo dhiibay ayay saraakiisha dowladda Puntland ay sheegeen in loo gudbin doono dhankaas iyo taliska weyn ee ciidamada dowladda Puntland. Mar hore ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar soo saaray, kaas oo ahaa inuu cafis u fidinayo qof kasta oo weliba isa soo dhiiba inta howlgalladu ay socdaan ama inta dagaalka lagu jiro. Lama oga ilaa iyo hadda tallaabada ay qaadi doonto madaxda sarsare ee dowladda Puntland, in la cafin doono iyo in maxkamad lasoo taagi doono, welibana lagu qaadi doono dembiyadii ay horeyto u galeen. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano muuqaal aad iyo aad u naxdin miran, kaas oo weliba ku saabsan ama si toosa nooga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
ترتيب على يديك.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Intaanan u gudagelin warbixinta ku saabsan muuqaalka, marar fara badan oo hore ayaan idinka digay, laakiinse maanta iyadoo muuqaala oo si toosa u layfa u dhacday ayaan idin wadaa. Waa muuqaalkan aad daawateen. Waxaa kusoo kordhaya ama kusoo siyaadaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho caruurta ama ilmaha la xadayo. Horey waxaan idin sheegay inay soo bateen dad ka ganacsada caruurta ama ilmaha. Si fudud oo basiida ayaa ilmaha loo qaadanaya, laakiinse hal arrin oo sira oo xoga ayaa jirta. Ilmahaasi ma hadlayo. Haddii uu hadlana, waxa keliya uu ku dhawaaqayo waxa weeye waa hooyaday ama waa aabbahay. Haddaba arrintaas maxaa sababaya? Waxaa la yidhi ilmaha waxbaa la uursiinaya, wuu dhaandhaamaya, wuuna iska raacaya. Meeshii uu doono ayuu qofkaasi u raacaya. Ma oynayo, ma qaloonayo. Haddii la weydiina, wuxuu leeyahay waa hooyaday ama waa aabbahay. Sida aad muuqaalkaba aad ka aragteen, hooyada ilmaha laga jiidayo waa ilmo ay soo xaday. Laakiinse arrinta aan idiin sheegayay waxa weeye, ilmaha yari ma oynayo, ma qaylinayo, ma hadlayo, wuu aaminsan yahay. La garayay ilmo xataa haddii ay dhashay wuu oyn lahaa hooyadii oo la jiidjiidayo ama isaga oo la jiidayo, macnaha wuu oyn lahaa ama wuu qaylin lahaa. Laakiinse waxaa ka muuqata halkaas in wax la ursiiyey. Balaaye ayay ursiinayaan qofka, ama ha yaraado ama ha weynaado, waad iska dabagelaysaa. Runtii waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay ka digtoonaadaan, awlaadoodana inay ka warhayaan halka ay aadayaan iyo weliba halka ay cagta dhigayaan. Si toosa ayay maalmahan ugu soo badanaysaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama gobolada dalkaba. Waxaa jira kambaniyo caadiya oo ka ganacsada ilmaha. Halka la geynayo ma naqaano. Keliyaha miyaa lagala baxaya? Ma la dhoofinaya? Ma la kaxaynaya? Runtii sidii la doono ayaa laga gelaya. Maanta waqti xaadirkan aynu ku jirno, adduunyada wax walba ka filo. Haddaba fadlan sii sheergaraya muuqaalkan, meel fogna hala gaarsiiyo. Waxaana ka codsanayaa waalidiintu inay ka digtoonaadaan ubadkooda, ay ilaaliyaan dharaar iyo habeenba, ay si toosa ula socdaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.